Iyo daruur hortay deeq badanaye yaqadiyo qalinqaato qurashigu dhiiga.
Oo gargaaraha shacabka goolmooniyo gacala hooyadeheen ka gacansi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtan waan idin salaamay. Galabta caawa waxaan idin leeyahay, macnaha saaka waqtigan, macnaha aroornimo idin soo gaari doonaa, macnaha waaban hubaa, macnaha berri wuxuu idin soo gaari doonaa ama 6 saac fiidiyogan ama subaxnimada aroortii idin soo gaari doonaa. Marka waxaan idin leeyahay horta ina keena, ina keena, ina keena, ina keena, meel baan ina geenayaa, ina keena. Caawa magaalada waa idinka dhex saarayaa, baadiyaha idin geenayaa, ina keena. Jawi baan soo qaadanaynaa, maskaxdaan soo furanaynaa, caanaan soo cabaynaa, doog baan soo daawanaynaa, caleemahan soo daawanaynaa, waqtigaan soo jawan garanaynaa, macnaha soo jawi fiican baan soo qaadanaynaa, waqtigaan soo bedelanaynaa, xoolihii iyo adhigii iyo geelii iyo lo'dii iyo bisadii iyo wixii baan dabangaali, wixii oo dhan iyo abqadii, wixii oo dhan baan xaggaa aadaynaa, soo jawi bedelanaynaa. Macnaha geedihii aad garanayseen iyo dhirta aad garanayseen ayaan macnaha rabaa in aan soo baro, hadduu noqdo hareerigii, hadduu noqdo xagarkii, hadduu noqdo lebigii, hadduu noqdo Ilaahay kuusuma ogol yahay, maxaa ku idhaha, geedihii maxaa kasoo hadhay, qasabkii, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, gobkii, haddii Ilaahay kuusuma, geedaha aad garanaysaan caanka baan idiin sheegaya hadda. Laakiin waxaa jira geedo badan oo idnaan garanaynin oo aan sheegi karo. Macnaha adigay daawanaya, haddii aad garanayso sabansabdho geedka la dhaho, iisoo sheeg xagga uu ka baxo, siduu ogyahay qaabkiisa, commentigu soo qor. Intaa gadaasheed, war xaggan waxa aad aragtaan innaga dhaqankeena saxda waa kana niyo, waa kan dhaqankeena saxda niyo. War niyow, haddaad adigu isbedeshay oo aad ogtahay maanta sida aad adigu tahay, xaalkaagu yahay, qaabka aad isu bedeshay, halka aad marayso, waxaad ogaataa innaga dhaqankeena macnaha halkii Soomaaliduna waad ogtahay oo waa reer baadiye, macnaha baadiye caadi ah ayay dadkeenu ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, duurkaasay joogeen, adhiga iyo geela iyo lo'da baa la dhaqaalinayay. Haddaba horta waxaan ka bilaabaynaa wiilkan baan ka bilaabaynaa yarka ah. Horta wiilka yarka ah ee roobka meesha cidlada ku helay, ee qaba macmuusta iyo finaanada khafiifka ah qaba, meel cidla buu horta roobka ku hayaa, kowdhe. Ee talabaadna, qofka marka uu meel cidla intuu roob ku helo, uu roobkaasu dee roob awood badan noqdo oo qofkaas uu dhaxan awgeed uu macnaha bog iyo beerku isku dhago, taasoo kale macnaha Af Soomaali waxaa lagu dhahaa dardhasho. Macnaha waxaa la dhahaa wuu dardhaday qofkani, ama xoolahan markii roob badan helo neefku waa u kici weynayaa oo xubnaha ayaa saas iskugu dhegaya, kadibna saas u girgirirayaa, saasuu leeyahay macnaha neefku. Taasoo kale macnaha waxaa la dhahaa dardhashaa la dhahaa. Haddii aad macnaha adigu soo martay waayahaas iyo haddii aadan soo marinba, anigu macnaha waxaan u hadlayaa si waaqici ah anu hadlayaa. Marka ma laha meel aad ka hoos gasho, guri iyo waxaas ma laha, dadku lama joogo, funaanad baad ka haysataa, wax dhar macnaha iyo macmuusta, dabeyl baa dhacaysa, roobkan waad ogtihiin, roobka waa qabow. Waqtiga roobka sidiisaba marka uu da'o uu da'aya qofkii, macnaha waad garanaysaa dee roob weligaa waad dhex istaagtay leene, roobku waa qabow. Funaanad ogaada. Haddana taa waxaa sii dheer, qofka reer baadiyaha jirkiisu waxaa laga yaabaa inuuna bil qabaysanin baa laga yaabaa, oo jirkiisa wasaq badan ay ku jirto. Marka qofka dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu maryaha intuu iska siiyo, maadaama de meel cidla uu joogo, de wax awradiisa cid kale ayna arkaynin, maryaha inuu meel fiican oo geed fiican intuu hoos gashado oo ayr isagoo qaawan qabaystaba meelaha iska orordo, way dhacdaa. Ta kale waxaa dhacda in ay dhirta iyo macnaha isku ekaato, geedkii aad taqaanay aana geedka kale u ekaanin, ama geedka aad taqaanay intuu caleen bixiy sidii hore uu iska bedelo, maaragtay cirkiina uu isu wada ekaado, macnaha directionku kaa dhumo oo cir iyo dhul meel aad joogto haddana aad kala garan weydo, oo macnaha xaafadii halka ay kaa jirtay aabad garan weydaba macnaha. Taasna way dhacdaa oo waxaa la dhahaa salal, macnaha waan salalay baa la dhahaa. Taas oo kalena ansadeedu macnaha waxay tahay waan salalay oo macnaha gurigii baan aan ka lumay, macnaha waan habaabay. Way jirtaa oo aad garanaysaa dee af Soomaaliga, macnaha wixii aan af Soomaaliga si sax u garanay waa dadka. Waan ogahay dad badan oo magaalo soo gala baa jira, waan ogahay inaan waa salalka inaan la garanaynin, habowgaa dad badan inay garanaynin baa laga yaabaa. Inta haddaan kasoo gudbo, dadkan aad arkaysaan waa awowayaasheen, sidaas ay ahaayeen.
Dhaqankoodu sidaas ayuu ahaa. Waxaad ogaataa haddaba, nimanka aad arkaysaan waxaa laga yaabaa inay baadiye ka imaadeen, waxaa laga yaabaa inay walaalo yihiin, cimrigooda inuu Ilaahay waqtigan kusoo samay inay iyagoo walaalaa oo waqtigooda intaa leeg inay meel magaala intay u xaragoodaan, ay sidoo weliba iyagoo dhaqankoodii, macmuusahoodii iyo waxoodii qabaa iyo kabahoodii saandalka in ay sheekaystaan oo waqtigu Ilaahay ku samay baa laga yaabaa. Marka dadka noocaas oo kale ah waxaad ogaataa inay dadka macnaha magaalada jooga ka karti badan yihiin, ka fiican yihiin, ka waxqabad fiican yihiin, ka dadnimo fiican yihiin, ka maskax iyo caafimaad badan yihiin. Kuwa odayaasha magaalada ku dhashay ee wax ku bartay, weliba dee wax bartay, waxaa ka cilmi badan odayga aan wax soo baranin ee miyiga kusoo weynaaday ee odayeynta iyo maaragtay howlahaas kusoo galay ayaa ka cilmi badan, ka caafimaad qaban, ee maaragtay ka waaya aragsan oo maaragtay maskaxdiisu ay taam tahay oo si qodo dheer wax u fahamsan. Weliba waxaa laga yaabaa kan magaalada jooga in hadal lagu xado, la hoos mariyo, sidaa lagu mootiyo, balse kan magaalada jooga wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu fiyowdahay, dhiiran, aan la gaadi karin buu noqonayaa. Aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiyogan. Intaasuna waa in yaro waay aragnimo wixii macnaha aniga aan kari kara la dhaho. Iisoo sheeg xagga uu ka baxo, siduu ogyahay qaabkiisa, commentigu soo qor. Intaa gadaasheed, war xaggan waxa aad aragtaan innaga dhaqankeena saxda waa kana niyo, waa kan dhaqankeena saxda niyo. War niyow, haddaad adigu isbedeshay oo aad ogtahay maanta sida aad adigu tahay, xaalkaagu yahay, qaabka aad isu bedeshay, halka aad marayso, waxaad ogaataa innaga dhaqankeena macnaha halkii Soomaaliduna waad ogtahay oo waa reer baadiye, macnaha baadiye caadi ah ayay dadkeenu ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, duurkaasay joogeen, ariga iyo geela iyo lo'da baa la dhaqaalinayay. Haddaba horta waxaan ka bilaabaynaa wiilkan baan ka bilaabaynaa yarka ah. Horta wiilka yarka ah ee roobka meesha cidlada ku helay ee qaba macmuusta iyo finaanada khafiifka ah qaba, meel cidla buu horta roobka ku hayaa kowdhe. Talabaadna, qofka marka uu meel cidla intuu roob ku helo, uu roobkaasu dee roob awood badan noqdo oo qofkaas uu dhaxan awgeed oo macnaha bog iyo beerku isku dhago, taasoo kale macnaha Af Soomaali waxaa lagu dhahaa dardhasho. Macnaha waxaa la dhahaa wuu dardhaday qofkani, ama xoolahan markii roob badan helo neefku waa u kici weynayaa oo xubnaha ayaa saas iskugu dhegaya, kadibna saas u girgirirayaa, saasuu leeyahay macnaha neefku. Taasoo kale macnaha waxaa la dhahaa dardhashaa la dhahaa. Haddii aad macnaha adigu soo martay waayahaas iyo haddii aadan soo marinba, anigu macnaha waxaan hadlayaa si waaqici ah anu hadlayaa. Marka ma laha meel aad ka hoos gasho, guri iyo waxaas ma laha, dadku lama joogo, funaanad baad ka haysataa, wax dhar macnaha iyo macmuusta, dabeyl baa dhacaysa. Roobkan waad ogtihiin, roobka waa qabow. Waqtiga roobka sidiisaba marka uu da'o uu da'aya qofkii macnaha waad garanaysaa dee roob weligaa waad dhex istaagtay leene, roobku waa qabow. Funaanad ogaada haddana taa waxaa sii dheer, qofka reer baadiyaha jirkiisu waxaa laga yaabaa inuuna bil qabaysanin baa laga yaabaa oo jirkiisa wasaq badan ay ku jirto. Marka qofka dadka isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu maryaha intuu iska siiyo, maadaama de meel cidla uu joogo, de wax awradiisa cid kale ayna arkaynin, maryaha inuu meel fiican oo geed fiican intuu hoos gashado oo ayr isagoo qaawan qabaystaba meelaha iska orordo way dhacdaa. Ta kale waxaa dhacda in ay dhirta iyo macnaha isku ekaato, geedkii aad taqaanay aana geedka kale u ekaanin, ama geedka aad taqaanay intuu caleen bixiy sidii hore uu iska bedelo, maaragtay cirkiina uu isu wada ekaado, macnaha directionku kaa dhumo oo cir iyo dhul meel aad joogto haddana aad kala garan weydo, oo macnaha xaafadii halka ay kaa jirtay aabad garan weydaba macnaha. Taasna way dhacdaa oo waxaa la dhahaa Salal, macnaha waan salalay baa la dhahaa. Taasoo kalena ansadeedu macnaha waxay tahay waan salalay oo macnaha gurigii baan yaan ka lumay, macnaha waan habaabay. Way jirtaa oo aad garanaysaa dee af Soomaaliga, macnaha wixii aan af Soomaaliga si sax u garanay waa dadka. Waan ogahay dad badan oo magaalo soo gala baa jira. Waan ogahay inaan waa salalka inaan la garanaynin, habowgaa dad badan inay garanaynin baa laga yaabaa. Inta haddaan kasoo gudbo, dadkan aad arkaysaan waa awowayaasheen, sidaas ay ahaayeen, dhaqankoodu sidaas ayuu ahaa. Waxaad ogaataa haddaba, nimanka aad arkaysaan waxaa laga yaabaa inay baadiye ka imaadeen.
Waxaa laga yaabaa inay walaalo yihiin, cimrigooda inuu Ilaahay waqtigan kusoo samey inay iyagoo walaalaa oo waqtigooda intaa leeg inay meel magaala intay u xaragoodaan, ay sidoo weliba iyagoo dhaqankoodii, macmuusahoodii iyo waxoodii qabaa iyo kabahoodii saandalka in ay sheekaystaan oo waqtigu Ilaahay ku samey baa laga yaabaa. Marka dadka noocaas oo kale ah waxaad ogaataa inay dadka macnaha magaalada jooga ka karti badan yihiin, ka fiican yihiin, ka waxqabad fiican yihiin, ka dadnimo fiican yihiin, ka maskax iyo caafimaad badan yihiin kuwa odayaasha magaalada ku dhashay ee wax ku bartay, weliba dee wax bartay. Waxaa ka cilmi badan odayga aan wax soo baranin ee miyiga kusoo weynaaday ee odayeynta iyo maaragtay howlahaas kusoo galay ayaa ka cilmi badan, ka caafimaad qaban, ee maaragtay ka waaya aragsan oo maaragtay maskaxdiisu ay taam tahay oo si qodo dheer wax u fahamsan. Weliba waxaa laga yaabaa kan magaalada jooga in hadal lagu xado, la hoos mariyo, sidaa lagu mootiyo, balse kan magaalada jooga wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu fiyowdahay, dhiiran, aan la gaadi karin buu noqonayaa. Aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiyogan. Intaasuna waa in yaro waay aragnimo wixii macnaha aniga aan kari kara. Wixii iga faadiina waad iga faa'iida, wixii kalena aad iyo aad baad.